Haddaad maanta iga tagtay, maalin maalmaha ka mid ah ayaad ii soo laaban doontaa. Iga fogow, igana dheerow, waad i dayacday waqtigii aan kugu baahnaa sida biyaha oo kale. Waan kuu haraadsanaa, adiguna waad i hareer martay oo waad i dayacday. Qalbigaygu wuxuu xasuusan doonaa oo keliya wax kasto aad igu samaysay, xumaan iyo wanaag. Waayo noloshayda dhan ayaad baabi'isay. Jecelkii aan kuu qabay wuxuu isku beddelay nacayb. Adduunka inta aad joogto adiga ayaan ku necbaan doonaa. Waxaan ku mooday qof dhisaya noloshayda, laakiin waxaad noqotay qof burburinaya noloshayda. Noloshayda oo dhan adiga ayaan ku siiyey, waana kuu hibeeyey. Waad i xumaysay oo ima arxan falin. Silac iyo saxariir ayaad ii geysatay subax iyo galab, har iyo habeen. Waan noolaan karaa la'aantaada ka hor barashadaadii ka hor sida aan u noolaa. Waan ku waalan rabaa, sideen u iloobaa jaceylkii aad igu abuurtay qalbigayga. Qalbigayga habeen iyo maalin waa mashquul, wuxuu ka fikiraa jaceylkeenii qaliyey. Wallaahi lahaa cunug yar waan oy lahaa dhaawacaad ii geysatay. Qalbigayga dhaawacday ilaa iyo hadda wuxuu xasuustaa, ma iloobi doono maalin ka mid ah adduunkan. Waad iga oysiisay abayo, waxaa iga da'ayo ilmo aad u fara badan dhaawaca aad ii geystay dartiis. Waad iga tagtay anigoo ku jecel, waad i dayacday anigoo gacaliyahaaga ah. Maxaad jeceyl beena qalbigay u abuurtay haddiiba aad i dayacaysid? Wallaahi ma ogi dhaawacaad ii geysatay inuu qalbigayga xanuujinayo. Maya, maya, maya. Ma ogid xanuunka ii hayo, laakiin aniga ayaan dareemaya dhaawacaaga ii geysatay. Xanuunka igu hayo wuu idanqanayaa. Waxaan isku dayaa inaan adkaysto, uma adkaysan karo. Waxaan sameeyo markii aan waayo, gacmaha ayaan kor u taagaa, rabbigayga ayaan u sheegtaa.